Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo aad kala socotaan Xulashada Wararka. Qodobada wararkeenna aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Puntland oo isugu yeerta hooyada federaalka, majahwareer siyaasadeed ayaa ka curtay mise wax qarsoon ayaa jira? Suurtagal ma tahay in Puntland marto waddadii isbedelada ee Koonfur Galbeed iyo Galmudug? Qarax lagu tiliyey taliye ka tirsanaa dowladda federaalka iyo ciidamo badan, xog ayaan idinkaga haynaa. Maxaad ka ogtahay qofka ugu caansan Soomaalida ee ilaa iyo hadda uu ku dhacay coronavirus, qofkaasoo adduunka oo dhan si weyn looga yaqaano, warbaahinta caalamka oo dhanna ay maanta ka hadlayaan? Caddayn ku saabsan ku dhowaad 200 oo milyan oo lagu boobay mashruuca forex ee Muqdisho ka jira. Sidee ayay Al-Shabaab ku awoodeen inay halis weyn ku noqdaan danaha ammaanka Maraykanka? Qaybaha dambena waxaan ku soo qaadan doonaa yaa abuuray coronavirus, mashiinaha mise Maraykanka? Iiraan ma laga yaabaa in lagu addoonsado coronavirus? Maxaad ka ogtahay shirqoollada siyaasadeed ee ku qarsan corona? Ma jiraa damac ah in Farmaajiya Khayre ay xafiiska sii joogaan iyagoo qiil ka dhiganaya caabuqan? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan wararkeena idinkugu haynaa ee u diyaargarooba daawashada wararkaasi oo faahfaahsan. Waagaag daawadayaal, waxaan ku bilaabaynaa Puntland oo isugu yeerta hooyada federaalka. Majahwareer siyaasadeed ayaa ka curtay mise wax qarsoon ayaa jira? Mar kale Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni wax ka yar 3 maalmood ayuu haddana soo diray fariin kale oo muujinaysa argagax siyaasadeed iyo inay ka welwelsan tahay Puntland doorashooyinka 2021-ka, taasi oo ay dad badan isweydiinayaan waxyaabaha wakhtigan keenay culayska faraha badan ee uu dareemayo madaxweynuhu. Bishii Oktoobar ee sanadkii hore, Madaxweyne Deni waxaa Boosaaso ugu tegay in badan oo xubnaha golaha wasiirada federaalka ee kasoo jeeda maamulkiisa, waxaana ay ka codsadeen inuu ka baaqsado safarkiisii Kismaayo oo ay dowladda federaalku xanibtay duulimaadyada tegi jiray magaaladaasi. Madaxweyne Deni waxa uu diiday, waxaana uu noqday duulimaadkii koowaad ee si toosa u joobiya amarka dowladda federaalka ay ku xayiirtay duulimaadyada rakaabka ee tegaya magaalada Kismaayo isayntii kala dhexaysay Jubbaland awgeed. Mar kale wadahadallo teleefon oo jiray ayaa guuldaraystay, taas oo ay madaxda Puntland iyo dowladda federaalka isku fahmi waayeen, waxaana qodobada mar kasta ka mid ahaa kuwo siyaasadeed. Ishaynta ayaa sii socotay, mar kastana madaxweynaha Puntland wuxuu jeedinayay khudbado ku salaysan xiriirka kala dhexeeya dowladda federaalka oo uu ku dhaliilayay arrimaha ku salaysan federaalka. 7dii bishii Febraayo ayaa Madaxweyne Deni ka dhawaaqay ama kaga dhawaaqay magaalada Boosaaso qabashada shirka wadatashiga Puntland. Furitaankii shirkaas 15-kii Maaj, madaxweynuhu wuxuu jeediyey khudbad uu ku eedeynayay dowladda federaalka inaysan wadahadal diyaar u ahayn. Madaxweyne Deni eedeynta kama joogsan, balse dhammaadkii shirkii 17-kii Maaj ayuu mar kale ku celiyey inaysan madaxda dowladda federaalka diyaar u ahayn wadahadal, balse ay hadda doonayaan inay Puntland gogol dhigto mar kale si taasi u ahaato mid ay dhinacyadu ku wada hadlayaan. 19-kii bishii Maaj, waa bishan Maaj, madaxweynaha Puntland ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay Garowe waxa uu sheegay inuu tegayo magaalada Muqdisho oo uu wadahadal kula yeelanayo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya si loo abuuro jawi ay dhinacyada oo dhan ku wada hadli karaan. 20-kii bishan, xubno wasiiro ah oo ka tirsan dowladda federaalka kana soo jeeda Puntland ayaa ku qabtay shir jaraa'id magaalada Garowe. Waxay soo dhoweeyeen safarka Madaxweyne Deni ee Muqdisho oo ay sheegeen inuu la kulmi doono madaxda dowladda Soomaaliya, balse waxay dhaliileen qaar ka mid a qodobadii ka soo baxay shirkii wadatashiga 15-kii Maaj oo ay sheegeen inay hareer marsan yihiin dowladnimada dalka. 21-kii bishan, wasiirka arrimaha gudaha Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada oo ku shaqeynaya amarka Madaxweyne Deni ayaa sheegay in Siciid Deni uusan Muqdisho u tegayn wadahadal uu la galayo dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiiradan waxay sheegeen in Madaxweyne Deni uu tegayo oo keliya sidii ama u tegayo sidii loo wada tashan lahaa, balse waxay ka wareegeen cidda uu la tashanayo ee ku sugan magaalada Muqdisho, taas oo ahayd mid burinaysa hadalkii Madaxweyne Deni ee Khamiistii lasoo dhaafay. Mar kale 22-kii bishan Maaj oo shalay ku beegneed, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni hadal uu jeediyey ayuu sheegay laguna baahiyey barta gaarka ah ee madaxtooyada Puntland ee dagalka Facebook ay ku leedahay in aysan raalli ka ahayn hadal ka soo yiri guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya. Kala hadalka iyo jahwareerka siyaasadeed ee hadda dul hoganaya madaxtooyada Puntland ayaa loo arkaa mid keeni karta ama abuureysa kala dhantalnan ku yimaada gudaha siyaasadda Puntland. Dad badan Ayaana qaba shakiga ah in madaxweynaha uu hadda markaasi ku shaqeynayo fikradaha dad kooban. Dhinaca iyo Afgooye haddii aan aadnana, taliyihii booliska degmada Afgooye iyo qaar ka mid a ilaaladiisa ayaa la sheegaya in qarax lagu dilay. Qarax ka dhacay agagaarka deegaanka Lafoole ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa lagu dilay taliyihii ciidamada booliska degmada Afgooye. Qaraxa oo ka dhacay inta u dhaxaysa Xaawo Cabdi iyo Lafoole ayaa waxaa ku dhintay Dhama Cabdulqaadir Cismaan Nuunow iyo saddex ka mid a ilaaladiisa. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali ayaa xaqiijiyey geerida taliyaha, waxaana uu sheegay in laamaha ammaanku ay wadaan baaritaano. Allah u naxariisto taliyihii saldhigga booliska degmada Afgooye Kabtan Cabdulqaadir Cismaan Nuunow iyo mujaahidiintii la socotay ee galabta ku shahiiday qarax argagixisadu ay la eegteen gaari ay saarnaayeen. Jannada Firdowso Allah ka waraabiyo, aamiin aamiin, ayuu yidhi gudoomiyuhu. Goobjoogyaasha ayaa sheegay in qaraxaasi uu ka dhashay miino lagu aasay waddada dhinaceeda oo ka dhacday jidka isku xirta Afgooye iyo sidoo kale Muqdisho. Taliyaha la dilay Dhame Cabdulqaadir Cismaan Mursal Nuunow ayaa in muddo ah soo hogaaminayay ciidamada booliska ee magaalada Afgooye. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegtay ama sheegatay mas'uuliyadda qaraxa, waxaana qoraal ka soo baxay lagu yiri mujaahidiinta ayaa qarax ku dilay taliyihii booliska degmada Afgooye iyo shan askari oo ilaalo u ahaa taliyaha. Yaa abuuraya coronavirus, mashiinaha mise Maraykanka? Sirta cudurkan way noo soo socotaa, hase yeeshee markan Sabrina Dhowre oo ah xaaska jilaaga Hollywoodka Idris Elba ayaa xaqiijisay inuu ku dhacay fayruska corona toddobaad kadib markii fayruskan laga helay ninkeeda. Sabrina ayaa difaacday go'aankii ay ku agjoogtay seegeeda oo ku jira karantiil. Waxay u sheegtay barnaamijka cusub ee Oprah Winfrey ay ka bilowday Apple TV Plus inay markaasi dooneyso ama dooneysay in la joogitaanka Idris, islamarkaana ay dareemeysay dabciga xaasnimo ee ah in ninkeeda ay daryeesho. Laamaha ayaa ku sheegay ama lamaanahan ayaa ku sheegay wareysiga inay hadda ku jiraan karantiil ayna ku sugan yihiin gobolka New Mexico ee dalka Mareykanka, halkaasi oo jalaaga filimkiisii ugu dambeeyay lagu diyaarinayo. Dhab ahaantii maanta ayaan ogaaday inaan qabo fayruska, ayay Sabrina ugu sheegtay Oprah iyadoo kula hadlaysay FaceTime-ka Sabtidii. Go'aan waan sameyn lahaa aan nafteeda ugu qaybgeliyo qol gaar ah ama aan ka fogaado, laakiin waxaan qaatay go'aan ah inaan isaga la joogo oo weliba xitaa jirkeennu istaabto, ayay Sabrina tiri. Sabrina oo ka hadlaysay caafimaadkeeda iyo waxa ay hadda dareemayso ayay tiri, ma dareemayo wax dadku ay filan lahaayeen sida calaamadaha fayruska corona, taasi oo ah wax la yaab leh. Waxay sii raacisay, laga yaabay inay isbeddesho toddobaadyada soo socda, waan idinla socodsiin doonaa. Keliya waxaan walwalka markaasi waxa walwalka ah ayaa ah inaan halkan labadeennu fadhino laba qof oo calaamadaha laga helay. Xaaska aktarka ayaa aada loogu dhaliilay inay nafteeda ka dheeraan weyday ama ka dheeraan weysay iyo Idris markii laga helay fayraska COVID-19. Magaalada Muqdisho haddii aan kusoo laabanana, ku dhawaad 200 oo milyan oo dollar ayaa lagu lunsaday ama laga lunsaday muwaadiniin Soomaaliyeed oo lagu khiyaamay maalgashiga forex. Ku dhawaad 200 oo milyan oo dollar ayaa laga lunsaday muwaadiniin Soomaaliyeed oo sida la sheegay lagu qiyaamay shirkadaha sameeya maalgashiga lacagaha sarifka qalaad ee forex. Muuqaal dadweyne bannaan baxaya oo ka cabanaya in la lunsaday lacagahooda ayaa magaalada Muqdisho caadi ka noqotay afartii toddobaad ee ugu dambeysay, waxaana xigay in bogagga ay baraha bulshada ku leeyihiin shirkado sheegta inay ka ganacsadaan sarifka lacagaha lagu shaaciyo inay khasaareen. Wareeggii koowaad iyo wareeggii labaad lacagtii aan qabannay ayaa guud ahaanba naga khasaartay, waxaana ku khasbanaanay inaan mar kale lacaga qabanno si aan suuqa ugu sii jirno. Mar kale ayaa dib u furnay isdiiwaangelintii bisha Febraayo bilowgeedii, iyadoo faa'iido naga sugayaan macaamiishii aan qabannay bilihii Diseembar iyo Janaayo. Lacagtii isdiiwaangelintan ka soo xoroota waxaan u kala qaybinay qayb aan faa'iido ahaan u bixinno iyo qayb aan suuqa gelinno. Mid ka mid ah shirkadaha dhaca geysta Qaran ayaa boggeeda Facebook sidan kusoo qortay, taas oo muujinaysa sida ay qiyaamadan u shaqeyso. In ka badan 10 kooxood oo ku howlanaa inay lacago ka aruuriyaan bulshada Soomaaliyeed, iyaga oo u sheegayay inay maalgashanayaan shirkado ka shaqeeya sarifka lacagaha qalaad forex, ayaa shaaciyay inay musallafeen, waxayna kooxahaasi lunsadeen lacag lagu qiyaasay 200 oo milyan.
Horjoogayaasha kooxahan ayaa intooda badan dalka ka baxsaday, iyaga oo fariimo ay soo dhigeen baraha bulshada ku shaaciyey inay khasaareen. Nidaamka ay ku shaqaynayeen wuxuu ku dhisnaa in faa'iidada maalgashadayaasha ugu horreeya la siiyo tan ka imaanaysa lacagaha laga qaado maalgashadayaasha dambe. Marka la waayo macaamiil cusubna uu qof walba ogaado in la qiyaamay. Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa dhowr goor muwaadiniinta uga digay qiyaamadan, isagoo caddeeyey in kooxahan aysan ahayn shirkado sarrif ka shaqeeya, islamarkaana aysan ogolaansho ka haysan Bangiga Dhexe. Digniinta ayaa waxaa la socday wacyigelin ballaaran oo Bangiga Dhexe ku sharaxayay dhibaatada uu mashruucan u geysan karo bulshada Soomaaliyeed iyo xasiloonida maaliyadeedka dalka, taasi oo la aaminsan yahay inay yareysay khasaarihii ay kooxahan geysan lahaayeen. Dhinaca kale, waxaa jira kooxaha hawshoodii soo afjarantay balse aan weli shaacin inay suuqa ka baxeen oo isku dayaya inay sii wadaan qiyaamadan, iyaga oo maalgashadayaashii hore dejinaya una sheegaya inay waqti dheeraad ah u baahan yihiin si ay faa'iido u bixiyaan, balse baaris aan sameynay waxaan ku ogaanay inaysan jirin lacag ay bixinayaan, balse ay qorsheynayaan sidii ay dalka uga bixi lahaayeen. Shirkadda Hubaal oo ay maalgashadayaasheedu gaarayaan 2000 ayaa fariintan boggeeda Facebooka soo dhigtay kadib markii ay xaruntooda ku xoomeen dad fara badan ama faa'iido ka doonayay oo ku hungoobay. Macaamiisha aan markaasi qaadan faa'iidooyinka waa 29-ka February iyo 5-ta March waxay qaadan doonaan 2 bil kadib. Macaamiisha qaadatay faa'iidooyinka 10, 15, 20, 25 February waxay faa'iidooyinka qaadan doonaan 3 bil kadib insha Allah. Faa'iidada la qaadan doono waxa ay noqon doontaa 100% haddii Alla idmo. Ila wareedyo dhanka amniga ah oo lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijiyey in hay'adaha amnigu ay sheeda ka eeganayaan dhaqdhaqaaqyada horjoogayaasha kooxahan si aysan dalka uga baxsan. Qiyaamadani waa mid hore loogu dhacay wadamo badan oo adduunka oo soo koraya ah. Dalka Kenya ayaa ugu dambeeyey dalal badan oo qiyaamadan oo kale lagu xaalufiyey shacabkooda, iyada oo balaayiin shilinka dalkaasi ah si qiyaamo ah loogala baxsaday, taasi oo keentay inay musallafaan kumanaan Kenyaan ah oo horey u ladnaa. Iiraan ma laga yaabaa in lagu adoonsado coronavirus? Maxaad ku ogtahay shirqoolka siyaasadeed ee ku qarsan corona? Waa warbixin xiiso badan, laakiin aan ka hormariye, sidee ayay Al-Shabaab ku awoodeen ama ku awoodeen inay halis weyn ku noqoto danaha ammaanka Maraykanka? Wargeyska New York Times ee Maraykanka ayaa qoray in kooxda Al-Shabaab ay halis cusub oo aan horey loo arag ku tahay danaha Maraykanka ee Bariga Afrika iyo guud ahaan Maraykanka. Warbixin dheer oo wargeyska uu qoray ayuu ku sheegay in Al-Shabaab ay qorsheynayso weerar la mid ah kii Al-Qaacida ay sanadihii 2000 waa sanadii 2001-dii ka fulisay Maraykanka, iyadoo adeegsanaysa diyaarado. Dhowaan laba xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab oo baranayay habka loo duuliyo diyaaradaha ayaa lagu kala xiray dalka Philippines iyo dal kale oo Afrikaan ah oo aan la shaacin weli, sida ay saraakiil sirdoon u sheegeen New York Times. Taliyaha ciidamada Maraykanka ee Afrika, General Stephen Townsend, ayaa bishan isaga oo la hadlayay guddi ka tirsan aqalka Koongareeska Maraykanka sheegay in khatarta Al-Shabaab ee gudaha Soomaaliya, tan gobolka iyo guud ahaan caalamkuba ay tahay mid dhab ah. Haddaba maxaa keenaya in Al-Shabaab oo ay aada u kooban tahay dhulka ay maamusho ay khatar ku noqdaan dhammaanka Bariga Afrika iyo danaha Maraykanka? Taliya ku-xigeenka hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliyeed ee NISA, Ismaaciil Daahir Cismaan, oo wareysi siiyey idaacadda VOA ayaa ka jawaabay arrintan.
Dalka Shiinaha oo ah wadankii ugu horreeyey oo uu ka dilaaco xanuunka corona ee haatan dunida ku faafay ayaa ka hadlay dalka uu ku tuumayo inuu ka dambeeyo faafitaanka xanuunka corona. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa warisay in afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha, Zhao Lijian, uu bartiisa Twitter-ka ku qoray in militariga Mareykanka laga yaabo in xanuunka corona ay geeyeen magaalada Wuhan oo ah halkii ugu horreeyey ee markii hore uu ka dilaacay xanuunka saameynta ugu badanna ku yeeshay shacabka. Waxaana laga yaabaa in ciidamada Mareykanku ay xanuunkaasi safmarka ah geeyeen Wuhan. Warkiinu ha caddaado, waxaan Mareykanka ka sugaynaa faahfaahin ku aadan arrintan, ayuu Zhao ku qoray bartiisa Twitter-ka. Hadalka afhayeenka ayaa ku soo aaday xilli safiirka Shiinaha u fadhiya dalka Koonfur Afrika, Master Song Tian, uu sheegay in xanuunka uu ka bilowday dalka Shiinaha, balse taasi aysan dhigayn in xanuunkaas markiisii hore uu ka bilowday dalkaasi. Mareykanka oo ka jawaabayay arrintan ayaa fayraskan ku tilmaamay mid ka yimid Shiinaha, waxaana madaxweynaha Mareykanka uu sheegay hadal ka careysiiyey Shiinaha, kaasi oo ahaa markii cudurkan uu ugu yeeray hargabka Shiinaha. Dad aan ahayn waa dad badan ayaa rumaysan In fayruskan uu yahay mid la abuuray oo ay ka mid oo markaasi ka yimid labada dal ee dhaqaalaha adduunka ku loolamaya ee Shiinaha iyo Mareykanka, inkastoo weli aan wax caddeyn ah loo hayn arrimahaasi. Si kastaba, Shiinuhu ma aha mid madaxda waa madaxa u foorariya Mareykanka, waayo dadka Shiinaha si isku mid ah ayay markaasi isugu duubeen oo ay kaga hortageen cudurkan, waxaana taasi ay keentay in maanta dalweynaha Shiinaha uu ka dhammaaday fayruskan, islamarkaana uusan joogin hal qof oo qaba coronavirus. Laakiin Mareykanka waxa uu muuqataa in xaaladdu ay faraha kasii baxayso, iyadoo cudurkan uu dhulka dhigay shacab iyo madax badan oo Mareykan ah. Xaaladdu waxay ugu darnayd markii laga shakiyey caafimaadka Trump, taasi oo keentay in ugu dambeyn laga baaro fayruskan. Hadda su-aasha ugu weyn waxay ka taagan tahay: cudurkan ma horseedi karaa in Iiraan ay isku dhiibto Mareykanka? Dadka wax ka falanqeeya waxay sheegayaan in cudurkan uu wax weyn ka bedeli karo arrimaha taagan ee ka taagan caalamka, gaar ahaana Iiraan. Su-aasha degdega ah ee ugu qof waliba isweydiinayo waxa markaasi waxa weeyaan in cudurkan uu wax ka bedeli doono dabeecadaha cadaawadda ee dalalka Iiraan iyo Mareykanka, maadaama labada wadan ay hadda la dhibaatoonayaan saameynta kasoo gaartay coronavirus. Ma laga yaabaa inuu xanuunkan sabab u noqdo inuu wanaagsanaado xiriirka u dhexeeya Tehraan iyo Washington, ayna iska kaashadaan dagaalka ka dhanka ah coronavirus? Su-aashan waxay u timid wadamada maadaama uu cudurkan waxyeelo ba'an u geystay Iiraan. Tirada dadka uu xanuunkan kula dhacay dalkaasi ayaa gaartay in ka badan 17,000 oo qof, halka tirada dhimashadana ay sii mareyso 1,192 ruux. Dhaqaalaha Iiraan waxaa horeyba usii wiiqay cunaqabateynta uu saaray Mareykanka, inkastoo xukuumadda Washington ay ku adkeysanayso in qalabka gargaarka bini'aadinimo sida dawooyinka ay yihiin kuwo ka baxsan waxyaabaha cunaqabateynta la saaray. Bangiga dhexe ee waddankan ayaa awoodin inuu xal u helo caqabadaha in dalkan uusan ganacsi la sameyn karin dunida inteeda kale, waxay kusii xoojinaysaa dhibaatada. Arrimaha waxyaabaha ugu sii daray ama uga sii daray xayiraadda dhinaca safarada ah, xuduudaha la xirayo iyo wixii la midka ah, kuwaasi oo uu sababay cudurkan safmarka ah. Culayska dhinaca dhaqaalaha ee saaran Iiraan wuxuu gaaray heer ay qaado tallaabo aan kusii talagal ahayn oo ay lacag dhan $5 bilyan oo degdeg ah uga codsatay hay-adda lacagta adduunka ee IMF. Waxay noqonaysaa markii ugu horreysay muddo 60 sano gudahooda oo ay Iiraan dhaqaale weydiisato IMF-ta. Afhayeen u hadlay hay-addaasi ayaa Talaadadii BBC da u sheegay in mas-uuliyiinta IMF ay wadahadal la yeesheen madaxda Iiraan si ay wax badan uga fahmaan codsiga. Mareykanka oo xubin muhiim ah ka ah gudaha waa guddiga ayaa ku dhisan ama markaasi ama guddiga dhisan ee hay-adda IMF ayaa saameyn ku yeelan kara in lacagtaasi la siiyey Iiraan iyo in kale. Laakiin dadka uu ku galay xiisadda ka dhexeysa iyo xiriirka Mareykanka iyo Iiraan ayaa qaba in Mareykanka qudhiisa hadda looga baahan yahay inuu usii dabco Tehraan. Durbaba khubaro Mareykan ah ayaa ku talinaya in Iiraan la siiyo waxa ay rabto, sidoo kalena Mareykanka tallaabo uu u qaado inuu gacan ka siiyo sidii ay Tehraan xal ugu heli lahayd xasaradaha caafimaad ee haysta. Mark Fitzpatrick oo ah khabiir ku dhex markaasi ku xeeldheer arrimaha la xiriira xakameynta hubka iyo barnaamijka nuclear-ka Iiraan ayaa sheegay in hadda la joogo waqtigii lasoo afjari lahaa ismarinwaaga Mareykanka iyo Iiraan ee muddada dheer taagnaa. Siyaasadda Mareykanka ee ku aadan Iiraan waa mid qallafsan, waana lagu guuldaraystay in wax looga bedelo dhaqaalaha ama dhaqamada Iiraan, in lagu sii xumeeyo mooyaane, ayuu ku yiri qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka. Barbara Slavin oo ku takhasustay arrimaha diblomaasiyadda Iiraan ayaa wargeyska Mareykanka ah ee The American Conservative Talaadadii ku qortay in saraakiil ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ay soo jeediyeen in fikradda ah in xukuumadda ka talisa Iiraan lagu soo jiito taageero looga caawiyo culayska ay ka dareemayaan cudurka safmarka ah. Mudaharaadyo waaweyn oo ay suurtagal tahay inay ka dhacdo Iiraan ayaa dowladda kusii adkeynaya xaaladda, maadaama ay horseedi karaan in xanuunkan uu sii fido, iyadoo dadkana markaasi talada la siinayay ay ahayd inay guryahooda ku sugnaadaan, ayay ku tiri qoraalkeeda. Wasaaradda maaliyadda ee Mareykanka waxay qaaday tallaabooyin yaryar oo ay ku caddeynayso in adeega gargaarka bini'aadanimada uu u furan yahay Iiraan oo uusan qayb ka ahayn waxyaabaha laga cunaqabateeyey, laakiin kuma jiraan waxyaabo si toos ah u caddeynaya in maamulka madaxweyne Trump uu cadaadiska weyn uga qaadayo dowladda Iiraan, ayay sii raacisay hadalkeeda. Ma laga yaabaa in dalal kale oo dhexdhexaad ah ay arrintan soo galaan?
Uma badna sidaas, sababtoo ah dhammaan wadamada ay suurtagalka tahay in tallaabadaas ay qaadaan waxay ku mashquulsan yihiin sidii shacabkooda ay uga badbaadin lahaayeen xanuunka fidaya. Maamulka Trump wuxuu doonayaa inuu gool dhinaca diblomaasiyadda ah dhaliyo, isagoo ka faa'iideysanaya xasarada ka dhalatay cudurkan. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Mike Pompeo ayaa horaantii isbuucan sheegay in hogaamiyaasha Iiraan ay ka been sheegeen fayruska Wuhan muddo isbuucyo ah, iyo weliba inay isku dayeen inay iska indhatiraan mas'uuliyadda ka saaran shacabkooda iyo dhaqaalaha waddankooda. Washington ayaa sidoo kale dooneysa inay eedda cudurkan saarto xukuumadda Beijing, laakiin mas'uuliyiinta Shiinaha qaarkood ayaa qudhooda sheegay in cudurkan uu yahay mid ay abuureen militariga Mareykanka. Laakiin marka ay timaado arrinta Iiraan, Master Pompeo ayaa xaaladda intaasi wuu kasii weyneysiiyey, wuxuuna sheegay in fayruska Wuhan uu yahay dilaa, halka Iiraan ay tahay mid la socota oo garab u ah cudurka. Haddana sidaasoo ay tahay, wuxuu sheegay in Mareykanku uu isku dayayo inuu caawiyo. Dhowr isbuucun ka hor, Mareykanka iyo Iiraan waxay qarka u saarnaayeen inuu dagaal dhex maro. Dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Trump ayaa amar ku bixisay in Ciraaq lagu dilo jenaraal u dhashay Iiraan oo lagu magacaabo ama lagu magacaabi jiray Qaasim Suleymaani, kaasi oo ahaa sargaalka ugu darajada sarreeya ciidamada dalkaasi. Tehraan waxay tallaabadaas uga jawaabtay inay gantaalo ku duqeyso saldhigyo ay isbahaysiga uu Mareykanku hogaamiye ku leeyihiin gudaha dalka Ciraaq. Mareykanka uu isku tilmaamay waddanka ugu awood iyo dhaqaalaha badan adduunka, isaga ayaaba u baahan in la caawiyo ama laga caawiyo khatarta coronavirus. Dowladda Turkiga ayaa gargaar caafimaad u dirtay dalka Mareykanka oo haatan ka mid ah dalalka la daalaa dhacaya xanuunka coronavirus. Gargaarkan ayaa ah qalabka lagu baaro xanuunka corona oo gaaraya 500,000 oo Turkiga uu u diray dalka Mareykanka. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii xukuumadda Washington ay Ankara ka codsatay in laga caawiyo qalabkaas, waxaana arrintan xaqiijiyey wasiirka caafimaadka ee Turkiga Fahrettin Koca, sida ay qortay wakaaladda wararka ee Reuters. Master Koca ayaa mar uu khudbad ka jeedinayay baarlamaanka waddankaas waxa uu sheegay inay ku hanwen yihiin sidii loo xoojin lahaa baaritaanada gudaha dalka Turkiga. Wasiirka ayaa sheegay in maalintii ay qorsheynayaan in ay xanuunka ka baaraan 10,000 ilaa 15,000 oo qof. Wuxuu intaa raaciyey in haatan ay baareen dad ka badan 10,000. Xanuunka corona ayaa faraba'an ku haya dalal badan oo caalamka ah, waxaana ugu daran dalka Talyaaniga oo dad badan ay ugu dhinteen. Caabuqa corona ayaa dalka Talyaaniga ku dilay dad ka badan inta uu ku dilay dalalka kale ee caalamka, kadib markii maalin keliya ay dalkaasi ku dhinteen dad gaaraya 427 qof. Tirada dhimashada ee dalkaas ayaa haatan maraysa 3,405 qof, taasi oo ka badan tirada dadka ku dhintay dalka Shiinaha oo ah halkii markii hore uu ka bilowday. Dalka Shiinaha ayaa waxaa xanuunkaasi ugu dhintay 3,245 qof, balse waxaa su'aal la gelinayaa sax ahaanshaha tiradaasi maadaama aysan jirin cid si madax bannaan u xaqiijin karta. Dhammaan shacabka dalka Talyaaniga ayaa lagu amray inay guryahooda ku nagaadaan. Inkastoo ay jiraan tallaabooyin ay soo rogtay dowladda, haddana waxaa lasoo sheegayaa inay jiraan dad weli u dhimanaya xanuunka, waxaana guud ahaan korona caalamka ugu geeriyooday dad gaaraya 9,000 oo qof. Dhinaca kale, dowladda Shiinaha oo ah halka markii hore lagu arkay xanuunka ayaa sheegtay inaysan jirin kiisas cusub oo lagu arkay gudaha dalkaasi, balse ay jiraan dad qaba xanuunka oo Shiinaha uga yimid dibadda. Hase yeeshee, tirada dadka uu ku dhacay xanuunka ayaa aada uga badan Talyaaniga oo dalkaasi waxa uu xanuunkaasi haleelay 81,000 oo qof, halka Talyaaniga uu marayo 41,305 qof. Boobka iyo khayaanada siyaasadda ee ku qarsan coronavirus. Waxaa loo arkaa inay jiraan haatan hay'ado badan iyo dalaaliin caalami ah oo haatan lacago badan ka sameynaya gargaarka la doonayo in la gaarsiiyo dadkii wadamada uu saameeyey cudurka. Sida uu ogaaday Sugnaan TV, dadka wax falanqeeya ayaa aaminsan inay jiraan dad badan oo Afrikaan ah oo ka been sheegaya coronavirus, iyaga oo doonaya inay ku helaan dhaqaalaha adduunka uu ugu talagalay ka hortagga musiibada. Sidoo kale, waxaa jira dowlado ka faa'iideysanaya coronavirus oo ku daraya ujeedooyin siyaasadeed oo ay leeyihiin, kuwaasi oo ay ugu badan yihiin dalalka Afrikaanka ah. Dowladda Uganda ayaa dib u dhigtay doorashada ka dhici lahayd dalkaas iyadoo sabab looga dhigayo coronavirus. Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in kiiskii ugu horreeyay oo cudurkan ah laga helay magaalada Muqdisho, waxaana wadanka la geliyay xaalad degdeg ah iyadoo ama xaalad degdeg ku dhow, iyadoo la xiray duulimaadyada caalamiga ah, waxbarashada iyo dhacdooyinka cayaaraha.
Inkastoo tallaabo kale aysan qaadin dowladda Soomaaliya, haddana waxaa looga shakisan yahay ama tallaabada xigta ay noqon karto doorashada oo dib loo dhigo haddii ay sii jirto khatarta coronavirus. Warbixinta hay-adda WHO. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa maalmo ka hor ku dhawaaqday in caabuqa corona uu yahay musiibo safmar ah oo caalami ah. WHO in muddo ah isha ku haysay dhaqdhaqaaqa cudurkan, isagoo hadda ku fidaya inta badan dalalka caalamka. Madaxa WHO Dr Tedros Adhanom ayaa sheegay in cudurka uu si baaxad leh ugu fidayay dibadda Shiinaha oo ah halkii uu kasoo bilowday. Wuxuu sheegay in isagu uu aada uga walaacsan yahay waxa uu ku tilmaamay heerarka naxdinta leh ee uu sii gaarayo cudurka. Ereyga pandemic oo micnihiisu yahay safmar waxaa loo adeegsadaa cudurrada hal waqti gudihiis ku faafa dalalka caalamka. Hase yeeshee, Dr Tedros ayaa sheegay in tallaabada ay hay'adda WHO cudurkan ugu tilmaamtay safmar aysan micnaheedu ahayn in hay-addu ay bedeleyso taladii ay dalalka ku siisay wax ay mudan yihiin inay sameeyaan. Cudurkan ayaa si xowliha ugu fidaya dalalka dunida, waxaana meelaha qayladhaanta ay kasoo yeerayso ka mid ah qaaradda Yurub. Xanuunkan ayaa keenay in la xiro goobaha waxbarashada ee dalal badan oo ku yaala Yurub, waxaana sidoo kale ku dhacay dad caan ah iyo mas-uuliyiin badan. Dadka haatan la sheegay inuu ku dhacay ayaa waxaa ka mid ah tababaraha kooxda Arsenal Mikel Arteta, xaaska ra-iisul wasaaraha Canada iyo wasiirka caafimaadka ee Britain. Wasiir Nadine Dorries ayaa sheegtay in laga helay xanuunka corona, cudurkaasi oo haatan laga daweynayo. Mrs Dorries oo sidoo kale ah xildhibaankii ugu horreeyay ee laga helo xanuunka ayaa sheegtay inay qaaday tallaabooyin lagu waa tallaabooyinka laga maarmaanka ah ee lagula taliyey, gurigeedana ay isku karantiishay. Xanuunka corona ayaa la sheegay inay u dhintay dad ka badan 5,000 oo qof, halka in ka badan 100,000 oo qofna ay la daalaadhacayaan waxyeeladiisa.
Gudahaana daawadayaal saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii oo aad kala socoteen xulashada wararka. Warkan kiisi xiga intaan ku kulmi doono dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fadlan ha hilmaamin daawada inaad subscribe dhahdo channelkan si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka.